Waxbaan mar dhoweed baan idinku soo biray, inkastaan dhacdhacayay. Haddii Ilaahay waxbaan idinkala socsocday, waa laga yaabaa inaan karma dhaceeyo, laakiin insha Allah bismillaahi kariim, kor waayeel waa wada indho oo waa idinla socdaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ehlu sharaf, waxaan doonayaa dhowr qodob inaan isdul taago oo qodobana qodobo siyaasi ah iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay qolyo carruur agoonahoo madaxa loo salaaxayo, aabahood madaxa u salaaxaya baan arkayey. Qolada waa isdul taagayaa. Shirkan haddii Ilaahay kuu roon yahay iyo shirarka socda ee nooc walbay ahaadeenba, kii Hargeysa ka dhacay ee ina Wiilwaal hogaaminayey, kan iminka haddii Ilaahay kureey suldaanku hogaaminayo, kuwa kale ee haddii Ilaahay kureeya meelo kaloo iyaguna deegaankaa ka socda, bal Muqdisho, bal inahaasaan isdul taagtaagayaa wixii Alla intii Alla iga garansiiyo. Dhammaan golahana waa salaamay. Aan ku horeeyo warqad meelaha lala wareegayayoo intii agoonta ahayd ee haddii Ilaahay kure Ingiriisku kaga tegey dalka Soomaaliya, gaar ahaan waqooyiga Soomaaliya. Dee waynu ogeyn oo in dhoweydba way ooyayeen. Marka aabbahood baa u yimi oo haddii Ilaahay kuu roya, dee aabba aamusa buu yidhi. Aabbahood wuu dhinto, agoon bay hayna adeerkood. Marka wuxuu yidhi, nimayow iska aamusa, waa idiin maqnahay, waa idinla socdaa. Guddidii nabadgelyada Cirra magacaabay buu la kulmay. Waxaan maqli jiray meelaan hogorba lagu hayn maxaa sacab laga hawadiyaa. Waa been ku nool dadkaas. Marka haddii wax jiraan, dee xabad joojin baa dhacda, wada hadal baa dhaca, shirar baa dhaca, safgarad baa dhaca. Maalinba haddii Ilaahay kuu roon yahay hawshu xubin bay leedahay. Laakiin dee dowladda Soomaaliyana waxaaba qalad ku ah in safiirintu kasoo kaco Muqdisho Hargeysa yimaado uu arrimaha inside Soomaaliya ka hadla. Dowladda Soomaaliya waa ku ceeb. Dee waynu iska garanahay, xero jinni baa dowladdii gashay. Taas waa taa. Markaa niman yahow, waxa wada hadalahoo haddii Ilaahay kuri hawshaa ka socdo shirkiina Wiilwaalla isaga laftigiisu lugaha uu ku taagan yahay ma falfalacsana.
Waxgarado mudgal haa.
Way sababtay dee basigu waa in marka hore laga wada hadlo xabad joojin, lagu wada dhawaaqa labada dhinacba, kabacdina wixii kale loo gudbo. Waxyaabaha aan lagu heshiinaynaa dee aad bay u kala fog yihiin, aad iyo aad iyo aad bay layslamaba keeni karaba, aad baa loo kala fog yahay.
Argaabay wiil Cumar igu soo bedel saaxib ah xilli dambe. War heedha dag gala dagaalkan su-aal ku weydiinaya waan kaga sii baxayaa.
Inaa waxba ay weydiina mooriga gal please.
Weerar waa kaa baxaya wallahi, waan qof wiil Cumar baaban uga degayaa su-aashaas iga sii jawaab marka hadhow aad soo gabagabaysid. Waxaan ku weydiinaa adeer, dowladda Soomaaliya waxaa tiri safiiraa waddanka dhex maraya. Ma dowladdii Soomaaliya ma u eg tahay inay Somaliland ay aqoonsatay oo qunsuladii iyo safaaradihii ay usoo bedeshay Hargeysa? Sida laabtuu sidaa Somaliland waryaa.
Haddii dee ay dowladda Soomaaliya ictiraafaysa Somaliland, in badan bay yidhahdeen Hawiyowna ictiraafa iyo Hawiyow Daarood nooga hiiliya iyo waana xiijiyeen iyo kor iyo hoosba waa ugu dhawaaqeen. Ma innaga inagu afka hayna ku dhawaaqi karaa uu day waddan marka la kala goynayo wuxuu u baahan yahay waxyaaba aasaasi ah oo waddamadu ku kala go'aan. In jifiyiinta iska qiirooto tidhaahdo waanu go'nay, waxba kuma kala go'aan. Aan cid ku kala goyn kartaana ma jirto. Adduunyadana xeerar iyo haddii Ilaahay kuu rooyahay waxaa jira sharciyo. Marka dowladda Soomaaliya xitaa hadduu Xasan Sheekh Maxamuud jeclaan lahaa inuu sii daayo, dee xeerar baan u saamaxayn, ma sii dayn karo. Waxaani waa reer, waa qabiil, waa qoys. Dee qoys meel waxba kama noqdo. Waqooyiga Soomaaliya inta uma degan yaa raba inay go'aan? Reer baa raba inay go'aan, special xitaa isaga laftigiisu ku kala feker duwan. Marka group baa la odhan karaa. Group markaa dowlad ma noqon karaayo, dal ma loo goyn karaayo, haddii Ilahay kure ma loo saxiixi karaa? Waa maya. Marka taas wax jira maa, waa iska dream.
35 years baa la riyoonayaa, la diriim garaynayaa, albaab walba la garaacaya, wax kastoo xun la sameeyey, dhaqan xumo kasta la isku dayey, si kasta la isu bahdilay. Ma shaqeeyaan wixii ilaa la yidhi badaanu bixinanaa iyo dhulal. Ma shaqeeyaan wixii, no. Waxaan wax shaqaynaya ma aakhirana ka shaqayn mayaan, adduunkana ka shaqayn wax shaqaynaya ma taa iska ilaawa. Xaaladda iminka waxay ku gorgortamayaan oo iminka ay qiil u raadinayaan wax la yidhaahdo waqooyi iyo koonfur. Waqooyi iyo koonfurna jaanisku waa mar aad garan weydo iyo mar aad gaadhi weydo. Marka shalay way garan waayeen iyagoo Garowe agteeda jooga, dad badani la socdo, siyaasiyiin badani la joogto, magaalooyinka ugu muhiimsan maamula, way garan waayeen. Maantana meelay ka gaadhaan ma jirto. Albaabkaasi waa xidhan yahay. Ruux go'ay iyo roob galbeed midkoodna hadduu galbado gadaal uma soo noqo. Taas way ku daysay inaad iska ilow. Qurufaadka iyo beenku noosha waa dhegaysan. Taas halkaasaan kaga gudbayaa. Marka qoladaasu dee wax dream ah, dream iska riyo baa safiirkaasu u tegey Hargeysa, sawirana ila gal. Saaqu darajada siyaasadda ay gaadhaan ee ugu muhiimsan ee ula culus ee ugu weyn waxaa weeye inay qolyo Ingiriis ama gaalaha sawirra la galaan. Marka sawirkaa wax dhaafsiisan ma ahayn. Taa intaasaan kaga gudbaya. Dowladda Soomaaliya de way iska nasiib daro in aan gudaheedii marba safiirintu ama ka tago Baydhabo uu tago, ama haddii Ilaahay ku Hargeysa tago ama Beledweyne tago, inuu safiir ka hadlo wadanaha arrimaha gudaha Soomaaliya ka hadlo. Waxay ku tahay ceeb iyo sharaf dhac iyo dowlad xumo iyo haddii Ilaahay kuu rooyahay sharaftii iyo qiimkii Soomaaliyeed ba halkaa dee la jiidjiidaya. Safiirka shaqadiisu waxaa weeye waddanka uu u dhashay iyo waddankan Soomaaliya uu joogo cilaaqaadkooda iyo danahay labada waddan kala leeyihiin keliya inuu ka shaqeeyo. Laakiin waddan arrimihiisa gudaha iyo ciidankiisa iyo booliskiisa iyo gobollada ishaya iyo qabiilada isdilaya iyo waxay ku kala go'ay waxaas shaqadiisa maaha, waa xadgudub. Lax walibana shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Waad ogeedeen Farmaajo Baydhabuu tegey, kii sidan oo kale ka Ingiriiska ahi waxbuu yidhi markii Roobo loo soo xidhay, waad ogeydeen saacadu u qabtay. Waa sida sharciga ah ee adduunku u dhaqma ee haddii Ilaahay kuu rooyaa.
War shaashada ay garaaca, shaashada ay garaaca. Ingiriiskan Puntland la hadlay ee yidhi xagga Cergaamatay kiristaanka dhiig weeye, ma garanaysaa, khaasimadan waxa ka gooya. Isaguna Xasan Sheekhna dabada ka reexaya, isaguna wax bayna yeeli karaa Somaliland la jooga. Waan ognahay kulley Jeenuhu inagu nala joogaayo, xafiis baa meesha sooga furan, dee dowlad weyn waa haysanaa, laakiin innaga siyaasiga markaa ka eegtay galad waxbayna yeeli karaa innaga?
Maamulka Puntland dee culays waa lagu saari karaa, waa la odhan karaa ka dowlad ahaan ha gelin, laakiin dee qabiilka dhulkale cidina gacmaha ma qaban karto. Anigu qabiil baan ahay, dhulkaygii gurigaygana waa ku socdaa, waana ku dagaalaya. Gacmaha qabanaya? Yaa ku qabanaya gacmaha? Waa loogayaa qabiiladu inay hubaysan yihiin, waa loogayaa iyaga qabiiladoodu inay hubaysan yihiin, waa loogayaa innaga qabiiladeenu inay hubaysan yihiin, waa loogayaa magaaladan inaynu wada degno, waa loogayaa in dagaal ka dhacay. Yaa gacmaha ku qabanaya? Cid gacmaha ku qabanaysaa ma jirto. Sharciyan iyo haddii Ilaahay ku leeyahay qaynuun ahaan iyo administration ahaan Puntland wax ma lagu yeeli karaa? Maya. Qabiilkii lahaa baa dagaalamaya dhulka Soomaaliya oo dhan bay isdilaysay 30 sano, 40 years baynu isdilan, nothing. Wax allaaliya wax diyaal wax saameynay Puntland ku yeelan karto iyo waxay SSC ku yeelan karto iyo waxay siyaasadeena ku yeelan karto midna male. Midda kale, Ingiriiska de wixiisu way iska cadiin, isagu waa dhan, waa dhinac. Marka dee dhinac maxay ku yeeli kartaa siyaasadiisu? Nin buuba la socdaa oo leeyahay dalkiiyo dadkaba gacantaa loo geliyay. Waqooyiga Soomaaliyaba qabiilo gacantaa loo geliyuu ku leeyahay. Marka adigu taa ma ka aqbalas? No. Marka waxba inama yeeli karo.
Good point, good point. Waan kaa helay su-aashaad. Maxaa ku hadhay?
Taasuna waa taa. Shirarkaa soo hadhay, shirarka anu shirarkaa waa soo dhaweynaya. Salaad walba waqtigeedaa la tukadaa, ka hor dhici mayno. Khayr baan u rajaynaynaa, waxaan u rajaynaynaa midnimo, waxaan u rajaynaynaa isafgarad, waxaan u rajaynaynaa guul dhinac walba ah. Marka hore waxaan rajaynaynaa guul dhammaan Warsangeli ah, kabacdina guul Harti baan rajaynaynaa, in dhammaan Harti isu yimaado, ku heshiiya meesha isla afkarto iyaga iyo dowladahoodii, qabiiladoodii, waxoodoo dhanba. Labadaas shir waxaan rajeynayaa inay hal shir isugu soo biyo shubtaan insha Allah bismillahi kariim, la isku fahmo. Kabacdina howlaha aynu inoo yaalla aynu tifqiya tirano.
Allah bismillaahi kariim, sida loo wada rajaynayo. Marka aniga guul iyo gobonimo iyo khayr iyo baraka aan u rajaynaynaa. Siyaasaduna way iska waaqici oo aad guud way iska caddahay, cid waxay nagu yeeli kartaa ma jirto. Waxaynu ka walwalaana meesha ma yaallo. Nin baa wuxuu yidhi hebel waa ku caayay, suu yidhi awalba waanu ishaynay. Marka dee Ingiriis waynu ishaynay, waa walba waynu ishaynay, shalay baynu ishaynay, daraad baynu ishaynay, tii ka horeysaynu ishaynay. Kuwan laftigoodana marka uu la joogo 100 sano ka hor baanu reer bamgaraynay qabiila oo dowlad burburinay oo kala diray oo janamadoodii qabanay oo liidharadoodii baabi'inay. 100 years kadib bay idinkiidan xasuuqayaan oo janamadoodii iyo 500 oo nin u xidhan yihiin. Maxay ku raadinayaan ixtiraam? Maxay ku hadlayaan? Waxay ku hadlayaan ila baasha siyaasadda inta warqadaha iyo intaa sawirkaa mooyaane, xaqiiqda markaa gaar la isugu baxo waxa weeye adeer gacaliya maxaanu ama kula qabanaa ama waanu kula qabanay dalkan, dal dhan baanu gacanta ku gelinay.
Laandheere, laandheere.
100 years kadib Mee wadanka Waxbayna ma yeeli karo.
Laandheere, laandheere. Bosisheedii baa dhigtay sultan. Bosisheedii baa
Wax jiraan ma jiraan. Kuwanina way qaawan yihiin, siyaasadana way ka qaawan yihiin, caqligana waa ka qaawan yihiin, garashadana waa ka qaawan yihiin. Imaaraadkii dee waad ogtihiin odaygii Cira inuu Imaaraadku ma la helay horta, isagoo laayahay bay igu dambeysay. Waa nimankaa siyaasadoodu maraso intay madaxweyne doorteen laleeyahay madaxweynihii dalka ay u doorteen ee weliba cod shacab iyo aqlabiyada ku doorteen inta la xidhay kii codka laga helay kaalayo negotiation nala galo nala saxeexo wax. Waa nimanka siyaasadooda halkaa maraso. Marka meesha ta waxba ma jiraan, wax waliba waqti bay leeyihiin. Fircoon waqti buu lahaa, Sadaam waqti buu lahaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay. Marka dee wax waliba waqti bay leeyihiin, waqtigoodii wuu dhammaaday. Marka hadday angalay Soomaali ka galaan ay helaan bay nasiib leeyihiin. Marka waxba ma jiraan meesha, ilmaadeerayaal. Waana idin
Meel qurux badan baa dhigtay garaad, meel qurux badan baa dhigtay. Nooca difan ma joogtaa? Nooca difan ma joogo.
Qof iga horreysay.
Yaa, sii daa, sii daa garaad, sii daa.
Qof iga horreysay inaar waa idin salaamay dhammaantiin. Qof iga horreysay, si
Yaahey, yaahey, yaahey. War Cumarow, waxbaa kuu baxay aarka uga baan ku xijinaya markaas.
Haa, inaad erdee.
Sii daa.
Inaad erdee, anagu horta anigu war kalaabay soo gaaray dee. Anigu inaad waxayga anigu fiiri, anigu horta nin rusheeg aan ahay. Rusheeg markaan ahayna dadku inaad runta aad bay u neceb yihiin. Niyo anigu war kalaaba ceergaaba iga soo gaaray baran ma garat. Malgala dagaal.
Haye.
Malgala dagaalkana ha ku laabto. Warka hadda i soo gaaray wixii dambi alla horta naga dhaafo, allaha na cafiyo. Warka hadda iga soo gaaray gaara dagaalkow ee gabadhii ugaasadana si fiican bay u shirtay in laba muuqif la isku hayo. Labada muuqif oo ah ee aanu wafti Naaleeye Axmed iyo Cumar nimanka la yidhahdo waa jife ka mid ah leegu yiri iyo bahowgaas miyaa leegu yidhaahday. Niman noocaasa waxay soo jeedinayaan aanu nimankii Somaliland wada hadal la galno, Ceerigaabana dadka nabad ha lagu soo celiyo. Horta warkaas ay soo gaarayeen, warkaas waxaan jeclaan lahaa ma war wax kama jiraana, ma been dacaagadoo la faafinayaa, ma wax meesha ka jira Ceerigaabow, ma waxbaad noo hadoodilaysaa adigu? Horta warkaas waa maqlay. Shirkii weli waa socdaayo qodobo kama soo bixina waa maqlay. Dee nimankii Warsangeli ee ugaasyada ahaa oo aad nagu tirahdeen taladoodu hal meel bay taallaa, suldaankayna ka godaana inay kala qaybsan tahay, dee waa official ormaba karniyo. Marka nimankii Ceel Daahir iyagu ma yimaadeen horta? Dee warka naga dabageeye, maxaan horta wax falaqayn, wax naga dabageyn maysaan be. Cumarow, hadalka qaadaad leeda ma waxaa rabtaa inay toosh in lagu cayrsado? Sini culumaa baanahay, been baa sheegi karaa, wax noo faahfaahayniyo bahasha naga dhaaf. Meesha ma Somaliland baa lala heshiinaya mase dagaal baa lagu qaadaya?
Meel daran buu ka tuuray wixii. Wallaahi way iga qosliyo. Maya, horta Warsangeli kala qaybsani ma jiro. Warsangeli hal albaab baa laga galaa, albaabka laga galaana waa suldaanka guud. Nimanka ma garanaysaa, wax horta Somaliland xaggeeda aanu shir annagu aanu kala leynay ma jirto. Annagu nimanka Dhulbaantaanu ka baqaynaa inay la shiraane oo la heshiiyaane. Horta annaga xaggayga heshiis kama dhowaa oo lama oran karo annagu heshiis baanu hadda qaadanaynaa. Waa taas, waa qof Warsangeli, waa qof riyoonaya wey, waa riyooday.
Cumar waxaan leeyahay Ceerigaabo.
Seexday. Laakiin
Ceerigaabo. Dhulbahante ama SSC Khaatumo Isaaq inay nabad la qaadato Ka sokaysa deegaanka inta aynu leenahay ee Harti degan yahay inaynu inagu dowlad u noqono. Heshiis ka sokeeya oo ay ka qaadataa waxaa ka dhow yoomal qiyaamihii in cadceedu galbeed inooga soo baxdo, buunka laynagu afuufo. Taa meel ku qor caawa.
Oo garab dagaal adoo raalliya waxa iga soo gaaraya baran marka maxay yihiin oo laysku feerwado, waxaa laysku hayaa.
Caawa